Subax wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Jimce, February tahay 25, sanadku waa 2022-kii. Goor sheegtu waa 7dii subaxnimo. Wararkaanu subaxan saaka idiin haynana waxaa ka mid ah Ruushka oo maalintii labaad garaacaya Ukraine xilli qaraxyo xoogan laga soo sheegayo caasimadda dalkaas. Faahfaahinta xogtii u dambeysay ayaanu idinka haynaa xiisadda ka taagan bariga Yurub. Doorashada Soomaaliya oo mar kale dib loo muddeeyey, maxaa keenayse inay dib u dhacdo muddadii hore?
Midda koowaad oo ah abaaraha iyo saameynta waddanka ku yeelatay, gaar ahaan goobaha dowlad goboleedyada doorashooyinka ay ka dhacayaan. Sidoo kaleeta xaalado dhanka ammaanka ah oo deegaan doorashooyinka qaarkood saameeyey oo iyaguna carqalad abuuray, iyo sidoo kaleeto dhaqaalihii loogu talagalay in doorashada lagu socodsiiyo oo meelaha qaarkood sidii loogu talagalay aan loo helin.
Qaar ka mid ah dugsiyada dadweynaha ee dalka Maraykanka oo maadada af Soomaaliga lagu dhigan doono iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Ee akhyaarey, subax wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsana dhegeystayaal inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararka caalamka oo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow diyaar inoola yahay saaka. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Dhimbiil. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa amar ku bixiyey ciidamadiisu in ay dhaqaaqaan si ay uga hortagaan waxa uu ugu yeeray weerarka qaawan uu dalkiisa ku soo qaaday Ruushka. Amarka madaxweynaha uu kusoo beegmaya xilli uu dagaalka ka socdo dhowr aag. Wasaaradda arrimaha gudaha Ukraine waxay sheegtay in la joogo xilligii ay muwaadiniinta Ukraine oo dhan ay hub qaadan lahaayeen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay dagaalka Ukraine ka bilowday Khamiistii shalay ahayd inay ku dhinteen 137 qof oo isugu jiro ciidamo iyo dad rayada. Madaxweynaha waxaa kale uu sheegay koox qaswadayaal ah uu Ruushka soo abaabulay in ay soo galeen Kiiv, isagana uu ahaa bartilmaameedkooda koowaad oo ay doonayeen inay khaarijiyaan. Militariga Ukraine ayaa sheegay in istaraatiijiyadda Ruushka ay tahay inay isku hareereeyaan caasimadda Kiiv iyagoo ka sameynaya waddo dhulka ku teedsan xeebta Badda Madow. Ciidamada Ukraine ayaa weerar rogaal celis ah ku qaaday ciidamada cirka ee Ruushka oo qabsaday garoon diyaaradeed oo 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Kiiv. Wararku waxa ay sheegayaan in tiirarka gaashaaman ee Ruushka ee kasoo dhaaqay gobolka Crimea ay dagaalka ka sameeyeen horumar degdega. Militariga Ukraine ayaa sheegay in tobaneeyo taangiyada Ruushka ah la burburiyey, sidoo kalena ay burburiyeen diyaarado helikobter iyo kuwa dagaalka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in duuqeymo dhanka cirka ah iyo weliba gantaalaha lagu garaacay in ka badan 80 saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Ukraine. Moscow waxay sheegtay in bartilmaameedyada ay ka mid yihiin saldhigyada cirka, xarumaha taliska, saldhigyada raadarka iyo weliba nidaamka difaaca gantaalaha. Waxa ayna sheegtay wasaaradda difaaca ee Ruushka in lasoo riday afar diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo laga leeyahay dalka Ukraine iyo afar diyaaradood oo hub siday. Kumanaan shacab ah oo ka cabsi qabo inay dagaalkooda ka socda waxyeelo kasoo gaara dagaal ka socda Ukraine waxyeelo kasoo gaarta ayaa u qaxay wadamada deriska la dalkaasi iyo deegaano ka baxsan magaalooyinka. Caasimadda Kiiv oo laga dhaqangeliyey bando habeenkii ah, xarumaha tareenka waxaa gabaad ka dhigtay kumanaan shacab oo guryahooda duqeymaha uga soo cararay. Isla wararka Ukraine ayaan ku jirnay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay cunaqabateyno dheeraad ah oo la saarayo bangiyada iyo shirkadaha waaweyn ee dowladda Ruushka leedahay. Tallaabada Biden uu shaaciyey waxaa ka mid ah xayiraadaha dhaqaalaha uu Ruushka ka sameeyey suuqyada Yurub iyo xayiraad balaayiin dollar oo Ruushku leeyahay. Wuxuuna sheegay waddamada warshadaha ku horumaray ee G7 inay iyaguna qaadayaan cunaqabateyno kuwa la mid ah oo ka dhana Moscow. Ugu dambayna, dowladda Ruushka ayaa ka hortagtay mudaharaadyo baahsan oo ka dhacay guud ahaan Ruushka, kuwaasi oo looga soo horjeeday duulaanka lagu qaaday Ukraine. Kooxda dabagalka xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay 54 qof, 54 magaalo aan dhahda in lagu xidhay ku dhowaad 1800 oo qof, magaalada Moscow oo keliyana laga xidhay 900 oo qof. Waxaa sidoo kale baraha bulshada lagu faafiyey cambaarayn looga jeedo dagaalka Ukraine ee Moscow iyo sida ay uga soo horjeedaan shacabka dalkaasi. Mudaharaadyada looga soo horjeeda duulaanka Ruushka ayaa sidoo kale ka dhacay magaalooyinka caalamka, iyadoo dagaalka uu galay maalintii labaad. Warkii idaacadda subaxnimo waa naga inta.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo inala socodsiinayay wararkii caalamka. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee warbixinteenna ugu horreysa ee ugu weynay waxa weeye xaalka ka taagan Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa amray abaabul ciidan oo guud, iyadoo dagaalka ka dhankaa ciidamada Ruushka ee duulaanka ku ah Ukraine uu weli ka socdo dhinacyo badan oo dalkaasa. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in la joogo wakhtigii qof kasta oo reer Ukraine u dhashay uu hub ka qaadan lahaa si uu u difaaco dalkiisa hooyo. Saraakiisha Ukraine waxay sheegeen in gantaalada Ruushku laga ay dib uga bilowdeen agagaarka Kiev. Sidoo kale diyaarad laga leeyahay Ruushka ayaa lagu soo riday magaalada caasimadda Kiev, sheegashadaas oo daba socotay qaraxyo waaweyn oo laga maqlayo caasimadda. Muuqaal laga soo duubay ayaa muujinaya shay gubanaya oo cirka ka soo dhacaya, taasoo Ukraine sheegayso inay tahay diyaarad Ruushku lahaa oo ay soo rideen. Xogtii u dambeysay waxaa weli istuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo inoo faahfaahinaya. Cabdiraxmaan.
Dhimbil, dagaalka Ukraine oo maalintii shalay bilowday maanta maalintii labaad ayuu marayaa, waa uuna socdaa iyadoo waxbana aan la isula harin labada dhinacba, oo gantaalaha cirka, diyaaradaha, taangiyada dhulka iyo militariga infantariga intaba la isu adeegsanayo. Madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelenski wuxuu sheegay dagaalka Ukraine ka bilowday shalay in ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay ay ku dhinteen 137 qof oo isugu jira ciidamo iyo dad rayad ah, isagoo markaasi fariin muuqaala warbaahinta la wadaagay ku sheegay hadalkaasi. Waxaana uu sheegay in dalkiisu lasoo weeraray, xaqna uu leeyahay in uu isdifaaco una iska difaaco waxa uu ugu yeeray dagaalka aan loo meeldayin oo weliba gardarrada ah, waa siduu hadalka uu dhigay. Wuxuuna sheegay sidoo kale in dalkiisu ciidamada soo weeraray cadowga uu la jeedo kuwa Ruushka ay kala ay ku hungoobi doonaan dagaalka ay kusoo qaadeen Ukraine oona horumar gaari doonin, isagoo markaas sidoo kale ciidamada dalkaasi ku sugan oo dhan amar ku siiyey goob kastoo ay ku sugayiin in ay u dhaqaaqaan halka ay dagaaladu ka socdaan, dalkooda sidii u difaaci lahaayeenna sidoo kale ay ka shaqeeyaan. Cabdiraxmaan Omar uu ka hadlayay madaxweynaha dadkani dhintay ee 137-ka oo ciidamadii militariga isugu jira, waxa uu ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal qaran oo dalkooda u dhintay, waxaana uu yidhi:
На жаль, ми втратили за сьогодні вже 137 наших
Nasiib darro, maanta waxaynu weynay 137 geesi oo muwaadiniinteenna ah.
офіцерів.
10 ka midii waxay ahaayeen saraakiil, waxaana ku dhaawacmay 316 qof iyagoo difaacaya jasiiradaheenna.
Захищаючи його
Dhammaan askarta xuduuduhu waxay dhinteen geeri geesinimo ah iyagoo aan isdhiibin.
прикордонники,
Dhammaantoodna waxaa lagu abaalmarin doonaa magaca geesiyadii Ukraine. Ha la xasuusta weligood kuwii naftooda u huray Ukraine.
Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за Україну.
Madaxweyne Volodymyr, Cabdiraxmaan, wuxuu sidoo kale uu sheegay in dalka Ruushka uu si gaara u bartilmaameedsanayo isaga oona la doonayo marka ama uu doonayo inuu dilo, isagoo soo adeegsaday buu yiri kooxo caloosho shaqaystayaala, magaalada Kievna ay soo galeen. Bartilmaameedka koowaad ee dagaalkan Ukraine uu yahay isaga in la khaarijiyo, isaga iyo qoyskiisana sidoo kale la rabay in dhibaato loo geysto. Wuxuuna sheegay in ay ku sugan yihiin caasimadda aynu ku nabad qabaan, balse faahfaahin intaa dheer kama uusan bixin halka uu ku sugan yahay iyo weliba xaaladoodu sida ay tahay. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha uu sheegay in waqti xadirkani loo baahan yahay buu yiri inay shacabka ay gacmaha isqabsadaan, islamarkaasina loo baahan yahay in dalkooda sidii cadowga farihiisa ayagoo bixin lahaayeen. Marka Cabdiraxmaan Omar uu ka hadlayay bartilmaameedka sida gaarka ah uu Ruushka isaga iyo qoyskiisa uga hayana, waxa uu yidhi:
Маємо інформацію про те, що у Київ зайшли
Marka loo eego xogta aanu hayno, Cadowga waxaanu ahay bartilmaameedka koowaad.
групи. Дуже прошу.
Qoyskaygu waa bartilmaameedka labaad. Waxay rabaan inay siyaasad ahaan u burburiyaan Ukraine iyagoo burburinaya madaxda dowladda. Sidoo kale waxaa jira macluumaad ah in cadowga kooxihiisa qaswadayaasha ahi ay soo galeen Kiyef.
Разом з усіма. Центральної влади.
Sidaa darteed waxaan dadka reer Kiyef ka codsanayaa iska jira oo ixtiraama xeerarka bandowga. Waxaan joogaa xarunta dowladda xilli ay hareera joogaan dhammaan kuwa looga baahan yahay si dowladda dhexe ay u shaqayso.
Знищивши главу держави.
Cabdiraxmaanow, dagaalka oo sidiisa u socda oo maalinta labaad socda aan dhahde, waxaa ka hadlay wadamo kala duwan, sida mathalan ra-iisul wasaaraha New Zealand oo sheegtay in cunaqabateynka iyaduna qeyb ay ka noqonayso inay ku bartilmaameedsanayso saraakiisha sare ee ciidamada iyo kuwa dagaalka qeybta ka ah. Sidoo kale Jaban iyo Australia iyo Thailandna sidoo kale waxay sheegeen inay tallaabooyin kuwa lamid ay qaadayaan. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay dhankiisu in dagaalka Ruushka waxba uu la harin uu ku qaaday Ukraine inay waxyeelo ba'an u geysanayso shacabka dalkaasi.
Ayna dhici karto dagaalka inuu sii ballaadho, kadibna uu saameyn xoogan uu geysto amniga guud ee qaaradda Yurub. Wuxuuna sheegay dalkiisa iyo xulafada NATO inay qaadayaan tallaabooyin Ruushka ka dhana oo ay kaga hortegayaan dagaalka qaaraddaasi uu kusoo qaaday Moscow, cunaqabateennada ay sii adkeynayaan. Mar uu ka hadlayay Madaxweyne Biden waxa uu yidhi:
The Russian military has begun a brutal assault on the people of Ukraine. Without provocation,
Militariga Ruushku waxay bilaabeen weerar naxariis darro ah oo ka dhan ah dadka reer Ukraine, taas oo ku timid daandaansi la'aan, cudurdaar la'aan iyo xilli aan loo baahnayn.
Saying all along.
Kani waxa uu ahaa weerar qorshaysan.
Is the
Vladimir Putin waxa uu qorsheynayay arrintan muddo bilo ah, sida aanu horeba u sheegnay. Putin waa gardaroole, wuxuuna doortay dagaal.
the consequence.
Hadda laga bilaabana isaga iyo dalkiisuba waxa ay qaadi doonaan oo ka shallayn doonaan cawaaqib xumada ka dhalan doonta.
We have purposely
Maanta laga bilaabo waxaan fasaxay cunaqabatayn xooggan iyo xadidaadyo hor leh oo ku saabsan waxa loo dhoofin karo Ruushka. Gardarradani ma noqon doonto mid jawaab la'aan ah. Haddii taasi ay dhacdo, cawaaqibka Ameerika ay ku yeelanaysaa wuu xumaan doonaa. Ameerika waxay u taagan tahay oo ka soo horjeedaa bahdilaadda. Waxaan u taagannahay xorriyadda. Tani waa kuwa aanu nahay.
America stands up to bullies. We stand up for freedom. This is who we are.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixin Cabdiraxmaan Xaaji Cadow stuudiyaha inagula sugan inoogu faahfaahinayay xogtii u dambeysay ee xaaladda ka dhex taagan Ruushka iyo Ukraine. Weli waxaa la maqlayaa qaar ka mid ah dhawaqyada hubku ay samaynayaan oo laga maqlaya meelo ka mid ah caasimadda, iyagoo dadka qaar uba qaxayaanba meelaha ku dhow dhow meelaha hubku ama laysku fara saaray. Sidoo kale wadamada ku dhow dhow sida Romania oo kale ayaa dadka qaar u qaxeen, boqolaal kun ayay ku qeexayaan hay'adaha dabagala dadka qaxoontiga ah. Sidoo kale madaxda caalamka ayaa falcelintooda isku soo daba dhacaysaa, iyadoo cunaqabataynta Ruushka la saarayaana ay marba sii kordhayso, taas oo loo arko inay tahay jawaabta keliya u bannaan dalalka ka baxsan Ukraine. Dhinaca Soomaaliya haddaba, war-saxaafadeed ka soo baxay xalay shir ay barta Zoomka ku yeesheen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ayaa isku raacay in mar kale dib loo muddeeyo xilliga ay kusoo gabagaboobayso doorashada Golaha Shacabka ee Soomaaliya, taasoo ay isku raaceen in kursiga u dambeeya la doorto ka hor 15-ka bisha Maaj. Maanta ayay ahayd xilligii uu ku ekaa muddayntii hore ay u sameeyeen in doorashadani kusoo gabagabowdo, iyadoo ilaa iyo hadda xubnihii gobollada waqooyi oo keliya la dhammaystiray, ayna hadhsan yihiin tiro gaadhaysa 100 xubnood. Haddaba kulankan iyo muddaynta cusub ayaan ka waraystay wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeedkaas.
Kulanka waxaa looga wada hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta. Waxaana ka soo baxay oo arrinta ugu muhiimsan ay ahayd in dhammaystirka xubnaha labada gole ee golaha baarlamaanka labadiisa gole, gaar ahaan aqalka shacabka oo hadda doorashadiisu ay socoto, lagu soo dhammaystiro ugu dambeyn 25-ka March. Waxaa sidoo kaleeta laga hadlay arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, oo iyadana laysku raacay in ra-iisul wasaaraha oo la tashanaya madaxweynaha Jubbaland uu u diro guddi ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka si ay qiimeyn ugu soo sameeyaan xaaladda magaalada Garbaharey iyo suurtagalnimada sidii doorashada la qorsheeyey inay ka dhacdo loo qaban lahaa.
Marka maxaa lagu sabeeyey waxa keenay dib u dhacan?
Runtii horumar badan ayaa doorashada laga sameeyey. 71% ayaa baarlamanka muxuu ahaa qabsoontay, oo ah 175 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54-ta senator. Inta dhiman oo ay ahayd in la dhameeyo ayaa runtii duruufo yimid oo saddex arrimood ay ugu waaweynaayeen wixii keenay ay dib u dhac keeneen. Midda koowaad oo ah abaaraha iyo saameynta waddanka ku yeelatay, gaar ahaan goobaha dowlad goboleedyada doorashooyinka ay ka dhacayaan. Sidoo kaleeta xaalado dhanka ammaanka ah oo deegaan doorashooyinka qaarkood saameeyey oo iyaguna carqalad abuuray, iyo sidoo kaleeto dhaqaalihii loogu talagalay in doorashada lagu socodsiiyo oo meelaha qaarkood sidii loogu talagalay aan loo helin. Marka arrimahaas ayaa keenay in waktigii lala kulmi waayo. Marka madaxdu iyagoo ka xun waxay haddana go'aamiyeen in la derdergeliyo inta dhiman xildhibaanada baarlamaanka lasoo dhammaystiro.
Laakiin mudane, duruufaha aad sheegtay ee lagu sababeeyey in doorashada uu dib u dhigay ee ah abaaraha iyo xaaladda amni, soo kuwii awalba jiray maaha? Markii madaxdu markii hore mudaynayeen in doorashadu kusoo afmeeranto 25-ka February, ma waxbaa iska bedelay?
Maya, wax intaa ka baxsanay runtii ma jiraan. Waad ogtahay duruufaha waddankeenu waa duruufo iska maaragta culayskooda wata, marar badan caqabado badan oo aadan ku talagelin ay soo bixi karaan. Marka arrimaha keenay dib u dhaca doorashada wax ka baxsan Arrimahaas aan kuu sheegay oo dhammaantood arrimo maaragtay aan lagu talagelin ah iyo qaar badan oo intaba la saadaalin karo sidii loo filayay kasii batay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in waqtigaas lala kulmo, dalka doorashadiisu ay soo dhammaystiranto si dalku hore ugu socdo.
Arrinta Garbaharey oo lasoo hadal qaaday lana sheegay in guddi loo saari doono, ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmay dhowaan odayaasha dhaqanka ee Gedo, wuxuuna u sheegay, sida ay BBC da u sheegeen iyagu, in ra-iisul wasaaruhu u ballan qaaday in doorasho ay ka dhici doonto Garbaharey. Marka guddidani haddii wax iska bedelaan xaalkii lagu ogaa ee ahaa in doorashadu Garbaharey ka qabsoonto, taasima waxay ka dhigan tahay in Garbaharey aanay doorasho ka dhici doonin?
Waxaan sugaynaa waxa guddigu ay soo saaraan. Guddigu Garbaharey bay tegi doonaan, waxgaradkay la kulmi doonaan, duruufta magaalada ay eegi doonaan, arrimaha loo baahan yahay in la xaqiijiyo si doorasho loo qabto o dhan bay eegi doonaan. Kadibna warbixinta ay keenaan ayaa lagu go'aan gaari doonaa insha Allah.
Laakiin mudane wasiir, sow dayacaad ma aha in 10kii maalmood ee u dambeeyey ee doorashada in xaaladda Garbaharey dib looga shakiyo oo guddi cusub loo saaro? Soo arrintaasi muujin mayso inay jirto xoogaan la'aan qayb ka mid a dalka ah?
Runtii waa og tahay arrinta Garbaharey markasta waxay ahayd arrin taallay miiska wadahadalka waqti dheer, duruufaha ka jiray magaaladaas iyo gobolka guud ahaan. Markastana waxaa la isku dayay habka ugu wanaagsan ee muxuu ahaa horumar keeni kara ama hore loogu socon karo, laguna wada qanci karo in lagu wajaho arrintaas. Marka intaa wax ka duwani ma jiraan, mar aan dadaal soconi ma jirto. Tanina waa tii ugu dambeysay, kuwa ka horreysana waa jiraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo dowlad goboleedka intaba qancisa in muxuu ahaa ee arrintaasi ay ku dhammaato khayr ah.
Laakiin haddii guddi loo saaray oo guddida maalmo ay qaadan doonto xilliga ay kasoo falcelin doonaan waxa ay soo arkeen iyo warbixintoodu, muddada iminka la haystaana tahay wax ka yar 20 cisho, arrintaasi ma idinla tahay way ku filaan doontaa in laga gaadhsiiyo xilligii doorashada Garbahaarey ku dhici lahayd ama xal kale looga guuri lahaa?
Insha Allah waan rajaynaynaa in sida go'aanka golaha wadatashigu yahay in doorashadu kursiga ugu dambeeya golaha shacabka la doorto ka hor 15-ka bisha Maarch. Taas way rajadeennu, waa ku rajo weynahay.
Sida aynu ognahay, dhowr jeero hore muddooyin la asteeyey oo intaa jeerba lagu guuldaraystay in doorashadu ay kusoo gabagabowdo muddadii kasoo baxday golaha wadatashiga. Tan iminka maxaa damaanad loo hayaa in xilligeedii ay ku dhici doonto oo sidaa dhowr iyo tobanka cashaa ku dhammaystirmi doonto?
Horta Ilaahay subxaana watacaala keliya ayaa garanaya wixii qaybka ah oo dhacaya, laakiin waxaan rabaa inaan adiga iyo dadka Soomaaliyeed dhegaysanaya halkan ba idiin xaqiijiyo. Aad bay madaxdu uga wada hadleen waktigaasi inuu noqdo waktiga kama dambaysta ah. Ka go-naansho xoog leh ayaa ka muuqday. Rajadeennuna waa midaas insha Allahu tacaala in waktigaas lala kulmo haddii aan wax kale imaanin. Ilahi subxana watacala waxaan ka rajaynaynaa inay si nabada waktigaas inoogu dhammaan.
Kaasi waxau ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaale, oo ka warramayay doorashada Soomaaliya oo mar kale dib loo mudeeyey xilli ay maanta ku ekayd muddayntii hore oo ahayd inay 25-ka February kusoo dhammaadaan dhammaan kuraasta golaha shacabku. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli Bariga Africa ay goor sheegtu haatan sheegayso 7:18.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna manhajka dugsiyada dadweynaha ee magaalada Minneapolis ayaa si rasmiya loogu daray maado ah barashada culumta Soomaalida oo ay dhiganayaan ardayda dugsiyada sare. Maadadan ayay ardaydu ku dhiganayaan taariikhda Soomaalida iyo khilaafyadii siyaasadeed iyo gumaystii ee soo maray dadkooda. Haddaba waxaa dugsiyada maadadan lagu dhigto booqday warbixintan ka diyaariyey weriye Siyaad Siciid Saalax.
Dhallinyarada in la bara dhaqankooda iyo sooyaalka taariikhdooda waxay qayb weyn ka qaadanaysaa kalsoonida ardayga uu ku qabo naftiisa. Waxaa kale oo ay tani ka dhigan tahay in la helo sinaan waxbarasho oo inta badan dadyowga laga tirada badan yahay oo ay Soomaalidu ka midka yihiin oo dalkan Maraykanka ku nool aysan helin.
Maadadan waxaa la dhahaa Somali Ethnic Studies. Waxaa markii ugu horeysay wadanka Maraykanka lagu bilaabay Minneapolis Public Schools.
Waa Cabdirasaaq Sheekh Mursal Dhicis oo ah macalinka dhiga maadadan. Waxa uu iga waramayay xilliga la bilaabay iyo waxa barashadeeda laga dheefayo.
Maadadani tijaab ahaan waxaa la bilaabay sanad dugsiyeedka markuu ahaa ilaa oo lagu guuleystay. Hadda sanadkan hadda aynu ku jirno, sanad dugsiyeedkan waxaa loogu daray si rasmi ah manhajka iskuullada magaalada Minneapolis ee dadweynuhu ay dhigtaan. Sidaa darteed ardayda Soomaalida waxayna U helayaan in ay bartaan culumta ayaga ku saabsan dhaqan ahaan, taariikh ahaan, juqraafi ahaan iyo weliba shakhsiyad ahaan. Markii ay bartaan halka ay kasoo jeedaan, waxaa u muuqanaysa halka ay u socdaan si fiican ayay u arkeen. Marka waxay ka caawin doontaa mustaqbalka in ay gartaan asal ahaan halkii ay kasoo jeedeen, taariikhdoodana ay si dheeldheel ah ayna ku lumin, sida ummad badan ku dhacday wadanka Maraykanka.
Badi taariikhda iyo sooyaalka Soomaalida waa mid dhexdeeda lagu kala fakar duwan yahay. Haddaba macallinka waxaan weydiiyey halka ay ka aabbaaraan taariikhda.
Inagu waxaynu ka abaarnaa siyaasadda qabiilka ku salaysan iyo yaa dilay iyo yaa gardarnaa iyo kan waxaasi ma galno. Ilmaha waxaynu u sheegnaa wadankii inuu ka dhacay burbur siyaasadeed, burbur dhaqaale iyo burbur bulsho inuu ka dhacay, sababna ay u ahaayeen maamul xumo jirtay iyo dadkii oo maaragtay aanan la siinin ikhtiyaarkooda inay ku doortaan dadka ayaga ay doonayaan. Kadibna wadankii uu dagaal sukeeyo ku habsaday, sidaa darteedna ay halkan ku yimaadeen iyo halkii ay usoo mareen, dhibaatadii loo soo maray. Marka halka ayaynu ka abaarnaa, waxaynu barnaa sida wadanka ay dib u dhisi karaan iyo kaalinta ay ka qaadan karaan daludhiska, dibudhiska dalkeenii hooyo.
Fasalkan intii aan ku dhex jiray waxaan wax ka weydiiyey ardayda dhiganaysay sida ay u arkaan maadadan. Mumtaas Ibraahim Cawil ayaa ii sheegtay in qowmiyado kale fursaddan ay hore u haysteen, iyaguna ay hadda heleen.
So waxaa u arkaa like meel wax ka baran karno history Somali, because ma barano. Like schoolyaasha dhan waxay haystaan like Native Americans, and schoolkan ay ugu horeysa meel Somali laga baranayo.
Waxay Mumtaas baratay, sida ii sheegtay, in Soomaaliya dagaalada ka hor ay ahayd meel wanaagsan, uuna ka ba'ay fakarkii ay hore u qabtay oo ahaa meel khatara inay ka aaminsanayd Soomaaliya fasalkan ka hor.
Ma ogaan history dhan, like Somalia meel fiican uu ahaa before the civil war intuu dhicin. I didn't know because Somalia, like marka laga hadlo, is portrayed as a bad place, like poverty camal, like meel fiican oo education lahaan iyo waxaas camal. But classka marka imaaday, I got a better understanding, like Somalia, like history, so like so dhaqanka, like what said, like you more understanding dhaqanka ka hele.
Fasalkan intii aan dhex joogay waxaan ku arkay dhowr arday oo aan Soomaali ahayn. Waxaa ka mid ahaa wiilkan oo ii sheegay.
My full name is Lorenzo Hernandez Rosario, and I'm from
Magacayga waa Lorenzo Holoneris Losenyo. Waxa aan ka soo jeedaa Puerto Rico. Waxaan u malaynayaa inay wax fiican tahay inaad barato dhaqamo kala duwan. Waxyaabaha aan bartay waxaa ka mid ah sida Soomaalidu ay u xushmayso waayeelka iyo deeqsinimadooda.
Their elders, and they are very generous.
Hana Cabdi oo iyaduna ii sheegtay inay baratay sida gumaystuhu shanta ugu qaybiyey Soomaaliya iyo halgankii Daraawiishta.
Waxaan bartay colonieska sida loo kala qaybiyey and things like that. Waxaana baranay shanta Somali, the Somali regions, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan suu Somalia independent ka dhigay.
Hana waxay qabtaa in fasalkoodu ay kaga badbaadayso in dhaqan celis Soomaaliya loogu celiyo.
Dhaqankayga inaa wax badan ka bartaa rabaa because we don't want like dhaqan celis anymore. We want to understand, inaa barano, inaa fahano dhaqankeena maadaama Maraykana deganahay anaga.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardayda baranaya maadada Soomaaliga ee ku sugan Maraykanka. Waa warbixintii uu Siyaad Siciid Saalax inooga soo diray halkaas. Haatanna taariikhdu weligeed ma duugowdo. Kuwani waa erayadii farshaxan yaqaanka caanka ah ee reer Nigeria Victor Ehikhamenor oo ka qayb galay bandhig farshaxan oo caalami ah oo ka dhacaya magaalada London, xilli uu isku dayayo inuu ka hortago habtabinta habowsan ee taariikhda gumaysiga ee boqortooyada Benin. Boqortooyadaas ayaa maamuli jirtay halka maanta loo yaqaan Nigeria. Doodiisu waxay ku wajahan tahay jenaraal Ingiriis ah kaasoo hogaaminayay duulaankii dhacay sanadkii 1897-dii ee lagu soo qaaday boqortooyadii Beniin, xilligaas oo la xaday kaydkii farshaxan iyo dahabkii boqortooyadaas oo caanka ahayd adduunka. Anyaasha Mikhele ayaa ka qayb galay bandhigaas iyadoo ka diyaarisay warbixintan, waxaase soo jeedinaya Siciid Anteno.
What is the 21st century interpretation of these things that are centuries old now? How do
Waa maxay fasiraadda qarnigan 21aad ee waxyaabihii jiri jiray qarni ka hor? Sidee baynu u bilaabaynaa inaynu ula falgalno wixii hore? Dhawaqa sheekooyinka la iska weydaarsanayo sooyaal soo tixnaa 125 sano ayaa ka socda mid ka mid ah howlasha ugu da'da weyn ee boqortooyada Ingiriiska.
And exactly 125 years ago today, British Army attacked my kingdom.
Qolka mugdiga ah ee kiniisadda St Paul, farshaxaniistaha caanka ah ee reer Nigeria Victor Ehikhamenor ayaa dadka u sharaxay muhiimadda uu ka leeyahay rakabista sawir farshaxan oo 12 fuud ah oo lagu magacaabo Abbo, oo ah boqorka dhaqanka Benin, isagoo cinwaanna uga dhigay "Weli mid taagan" ee leh midabada liimiga iyo caddaanka ah. Wuxuu si geesinimo leh u doonayaa in lagu dhinac dejiyo taallada xusuusta Sir Harry Holdsworth Rawson. Victor wuxuu ku bilaabay inuu u sharaxo sababta magaciisa loogu baahan yahay in la ogaado.
It was the admiral that was in charge of the attack.
Wuxuu ahaa admiraalkii mas-uulka ka ahaa weerarkii dhacay sanadkii 1897-kii.
Onto that plaque as a commemoration as well.
Markaa Victor, fadlan ma noo sharaxi kartaa aniga iyo dhegaystayaashaba sida taallada u eg tahay iyo qeybaha muhiimka ah ee ay ka koobnaanayso?
It's made from about 6,500 rosaries.
Waxay ka samaysan tahay ilaa iyo 6500 oo tusbax iyo salli. Sidoo kale waxaa ka mid ah naxaas Baniin lagu dhex sameeyey. Xeerarka naxaasta ah ayaa waxa ay ku jiraan qurxinta sinta, oo sidoo kale laga sameeyey bronze, taasoo ka dhigan maaskarada boqoradda Ediya oo aad caan inooga dhex ah haddaan nahay Edo.
And of course, he's wearing his crown, which is made from coral beads.
Haddaba ciddee kugu dhiirigelisay arrintan?
Bavurame was the king that was in power.
Waxa uu haystaa xafiis shaqaale ah oo loo yaqaano Ebang, iyo dabcan waxa ay gashan tahay taajkiisa oo ka samaysan shumacyo. Waad og tahay, Oba Ovonramwen wuxuu ahaa boqorkii xukunka hayay markii Baniin la weeraray. Waxaa dhacday in askartii Ingiriisku ay ku kaceen gaboodfallo ka dhan ah bani'aadannimada. Mid la ixtiraamo, mid wadaad sare ah iyo mid boqortooyo u talin jirtayba waxay noqdeen wax isqariyey oo aan doonayn in la arko. Waxaan doonayay inaan siiyo ammaan uu mudan yahay. Waxaan aaminsanahay inuu u qalmo in la xuso, maadaama uu ahaa boqor xukumi jiray boqortooyo aad u ballaaran, taasoo weli jirta, jirina doonta.
Very vibrant kingdom that is still in existence tomorrow.
Maxay muhiimad kugu leedahay inaad ka qayb qaadato bandhigan?
I think anytime one
Waxaan filayaa in mar kasta in qofku haddii uu awoodo inuu sheekada ama taariikhda sida ay isaga ama iyada ku soo gaarto u soo gudbin karo ay tahay wax muhiim ah.
Very differently from what they mean.
Taariikhda uu doonayo in Victor uu ka sheekeeyo ayaa waxay ku saabsan tahay bililiqada ay ciidamada Ingiriiska u geysteen kumanaan kun oo noocyo kala duwan ah oo waxyaabaha taariikhda ah, sida taalooyin, Benin bronze iyo waxyaabo kale oo farshaxano ah, iyadoo laga soo qaaday magaalada la yidhaahdo magaalada Benin. In yar ayaa la soo celiyey. Victor wuxuu aaminsan yahay intaasi aysan ku filnayn.
I don't think enough has been done yet.
U malayn maayo in in ku filan oo Benin bronzeski la bililiqaysta ah lagu celiyey Baniin, sababtoo ah hadda ayaa la bilaabayaa celinta. Haddaba waxaa jira wadahadallo horay u socday, wadahadallo rajo laga qabo ayaa jira, welina waddo dheer ayaa inoo harsan. Marka arrintan weli wax ku filan lagama qaban. Maxaa ku filan? Sidee u bilaabi kartaa arrin soo jiitamaysay 125 sano taasoo aan waxba laga qaban?
Of 125 years of not doing anything.
Aad buu u mahadsan yahay Siciid Anteno oo warbixintaasina la socodsiinaya. Haatanna ciyaarihii haddaynu eegno, xalay waxaa dhacay ciyaaro ka tirsan horyaalka Ingiriiska iyo horyaalka Yurub. Ingiriiska waxaa wada ciyaaray kooxaha Wolverhampton iyo Arsenal. Guul soo daahday ayay Arsenal gaadhay, iyadoo hal gool oo kooxda Wolves kaga horeysay ugu bedeshay xilli ciyaartu marayso 90-kii. Arsenal kooxda kale ee Barcelonana waxay Napoli u dhiibtay 4-2, taasoo ka dhigan inay iska xaadirisay 16-ka koobka lagu magacaabo Europa League. Intaas baynu kusoo afmeeraynaa guud ahaan idaacaddeenii subaxnimo. Waan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Faahfaahinta ku saabsan xaaladda Ukraine iyo Ruushka BBC qeybteeda qoraalka ee bbc.com ayaad kala socon doontaan. Sidaa iyo nabadgelyo ayaanu dhegeystayaal idinkaga tegayna.